Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan isku qabiil ahayn. Maxaa yeelay ninkaas adreeskiisa saxda ah waa uu qaldan yahay. Maalin maalmaha ka midana waa ogaa doontiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Dadka cusub nagu soo biira, 100,000 wax yar inta isku jiraan gacanteeda iyo baalkaas isku jiraan kow dhaha. Marka hala soo dhawaado, waxaan loo cimaamay maqaaxida 100,000 gaarsiiya mar le 100,000 sugi lahaa wallaahi. Sidoo kale muuqaalka like saar, haddaa like saarto waxay la mid tahay adoo subscribe sii, maxaa yeelay like taas dad badan muuqaalkan uu gaarayaa. Soo dhawaada. Marka saa ujeedaa muuqaalkeena habeennimo waxaa ku eegi doonaa arrinta isheeg Ayub Carlo, Manaal CK, Shiine Culay weli waa socotaa. Kadib Ayub Carlo ayaa afka furtay, wuxuu sheegay dadka dhahayo maxaa CK u danaanin weysay, maxaa inta diyaarad raacday Germany u aaday oo Manaal ula kulantay oo Shiine Culay oo cadow ku ay dadka si aaminsan yihiin. Isagana afkoo furtay wuxuu dhahay anigii CK qabiil iska dhaafee isku jifaxtay ma nihin. Waxa uu ka hadlay arrimo qabiil, wuxuu sheegay CK ama wuxuu ku tilmaamay CK dad la dhahayo gabooye, maaqa jabcan wuxuu ka wado. Waxa uu sheegay CK in qabiilka uu yahay uusan ahayn, isla markaasina uu sheeganayo sida uu Ayub Kaar la sheegay. Wuxuu dhahay markada qof aniga aan isku heeb ahayn sidee ugu danaanayaa, dadka uu sheeganayo maaha ayuu dhahay, waa uu sheeganayaa iyo waxyaabo kale. Ninkii Ayub Kaarla wuxuu leeyahay marka aniga yaasan liigu soo qaldin CK ayuu leeyahay, isku tol ma nihin. Wuxuu dhahay Manaal ayaa 100% saxsaneed, isla markaasina isaga qaldanaa. Wuxuuna dhahay dadkuu sheeganayo maaha ee waa sheegato iyo wax lamid ah. Kolley Ayub Carlo hadalada uu ku hadlay qaar waa laga fiicnaay, maxaa yeelay 21 ku jirnaa oo 22 gaasi geli rabnaa haddii Ilaahay uu nagaarsiiyo. Marka waa laga tegay qabiil dabcan, aniga saa aaminsanaha. Marka muuqaalka Ayub Kaarla daawan doonaa, qof walba fikirkiisa kasoo dhiibta arrintan oo sababi karta dagaal kale inuu qarxo. Marka muuqaalka ila daawada balqaabka Ayub Carlo oo ugu falceliyay marka la walaalka maxaa u daalin weysay iyo markuu dhahay isku qabiil ma nihin waa sheegato ayuu sida isaga sheegay. Ila daawada muuqaalkaas.
Ayuub Carlos, waxaan kuu malay jirnay inaad tahay nin qadiyad leh. Waxaad dhabarka ka toogatay ama aad xumeyday ama aad u gaftay nin walaalkaa ah oo kugu qabiila. Dad badan ha waxaa laga yaabaa dadkaas in hadda commentiga ay wax ka soo qorayaan. Dadkaas waa laga yaabaa ha barkii waa dad igu xiran. Dadkaasaan rabaa inaan mid dhaho. Aniga marka koowaad magacayga waxaa la yidhahdaa Ayuub Axmed Xuseen, dadkuna waxay ii yaqaanaan Ayuub Carlo. Aniga ninka aad leedihiin isku qabiil baad tihiin ama isku jufaad tihiin oo waa ka hilide, maya, isku qabiil ma nihin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan isku qabiil ahayn. Isku qabiil ma nihin. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan isku qabiil ahayn.
Dabcan saa ogtihiin Soomaali waxay wax ku qaybsataa qabiil ama qabyaale saa taqaaniin. Marka dadaa waxay dhaheen maxaa Germany u aaday, CK baa walaalka ah. Wuxuu leeyahay markada wallaahi bilaahi tallaahi CK isku qabiilna ma nihin, isku jifana ma nihin, dadka uu dhahayay waa ahayne wuu sheegana ayuu leeyahay. Dabcan qabiil in laga taga amaleynaya, laakiin weli waa mid taagan. Okay, ku soco.
Maxaa yeelay ninkaas adreeskiisa saxda ah waa uu qaldan yahay. Maalin maalmaha ka midana waa ogaa doontiin. Ha xitaa hadduu adeerkay aabbahay la dhasha uu dhali lahay, xitaa haddaan isku jufo hoose ahaa lahayn, marnaba lagama yaabi lahayn inaan ninkaas qabiil ugu heliyo. Cid walboo qaldanna qabiil ugu heli maayo. Ha shalay Sharma Boy iyo Daahir Cali Sow markay is haysteen waa ka hadlay, waa ka hadlay. Dad badanoo adinka idinka mida waxaa idhaahdeen qabiiliistaa tahay. Maantay dadkii ayaa haddana waxay ileeyihiin damiir ma lihid. Shalay markaan Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy arrintooda ka hadlaya, sida ila tahay anoo uga hadlaya oo Ilaahay ugu og yahay, dadaa waxay dhaheen Ayub Carlos Daahir Cali Sow waxaa ugu hilinaysaa qabiil. Dhag jalaq uma siin, because inaan aniga Daahir Cali Sow qabiil ugu hilinin anaa og. Shiino Coley oo Sharma Boy ku reer ah uma aana hiilin, cid aan qalad ka galna ma leh. Laakiin haddiiba aad ka dhigteen in ninka aad sheegaydiin oo ugu heebya, ku laabta, ku laabta. Ninkaas wuxuu ka dhashay dadka Soomaali ugu sharafta badan, laakiin ha ku qanco dadku ka dhashay.
Wuxuu leeyahay dadka uu ka dhashaa ku qanco, yousan dad kale sheegan, siduu isaga uu hadalka u dhigayo.
Ku laabta, ninkaas wuxuu ka dhashay dadka Soomaali ugu sharafta badan, laakiin ha ku qanco dadku ka dhashay, adareeskiisana ha saxo.
Dabcan wuxuu leeyahay CK dadka uu sheeganayo ma aha, anina isku dad ma nihin, sidaas darteed uma danaani karo arrinta Manaal. Manaal unbaa ii dhow isaga iyo Manaal. Dabcan haddii laisku danaanayo, dhalinyarnimo in laiskugu danaaniyo iyo isfahan ayaa fiican. Ma waxaa la maraa heer qabiil laiskugu danaaniyo? Dabcan CK ninkaa wuxuu leeyahay ma aha dadku sheeganayo, wuxuuna ku tilmaamay dadka Gabooye la leeyahay ayuu ku tilmaamay, siduu isaga uu hadalka u dhigay. Ku soco.
Adareeskiisana ha saxo. Waa is ognahay, asna wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Ha, wallah, dadka mooda inaan ahay bilaa damiir, taa ha ogaadaan. Horta first of all, ninkaas iyo aniga isku adrees ma nihin. Waxyaabaha waalida ah ya ee aan la yaaba ayaa waxay tahay.
Wuxuu leeyahay dadkii dhahaayo damiir ma lihid, maxaa dhacay baa CK garab istaagtid? Wuxuu leeyahay isku adress ma lihin, dadku sheeganayana ma aha, how aan ugu danaani karaa? Dabcan Ayub Carlo, haddii CK qaab kale isku haysin ishaaya, laakiin in qabiilkiisa aa u gaftid ani ilama qurux badna, ilamana wanaagsana. Arrinta Manaal dabcan xagga dhig, laakiin ninkan inaad faragashatid waxa uu yahay ani ilama qurux badna, waa kasoo horjeedaa.
Dadka aniga aan ka dhashay waa dad sharaf leh. Wallah, adareeska haddaad ayaga ka dhigato 50 sano xataa waa iskaga dhex jiri kartaa, ma lagu fahmayo, markii waa dowlad. Laakiin ababa Puntland aan adrees ka dhiganaa ama Somaliland, one week aa lagu fahmaa, one week, one week. Laakiin ninkaas waa xariif. Xaafadeeduu adrees ka dhigtay, wayna adag tahay in la fahmo.
Wuxuu leeyahay haddii uu sheegan lahay Somaliland iyo Puntland, dhankaas waa la qaban lahay, laakiin anaguna sheegto leeyahay, kadibna wax fahmaya ma lahan. Wuxuu taagan yahay anaga qofkiina sheegto waa soo dhaweynaa. Marka weli ninkii Ayub Kaarlaha qabiil ku galan galanayaa, qabiil buu saa u xaaqaya.
Waxay u badan tahay in la fahmi doono, waadna ogaan doontaan hadalkayga. Ha, xitaa haddii adreeskiisa uu saxnaa lahay oo aniga iskaba daa qabiile, adeerkay, aabbahay la dhasha ama la dhasha.
Waayahay, haddaba muuqaalka intaas kusoo afjarana, maadaama uu yahay muuqaal qabiil ka buuxo. Dabcan Ayub Kaarle wuxuu leeyahay aniga waa u dalaanin lahay, laakiin dadka uu sheeganayo oo aniga la dhashay ma aha ee waa dad kale ayuu leeyahay. Dadka la dhahayo dabcan ma aqaan, Gabooye ayuu ku tilmaamaya, waxay yihiin saas ma fahansanaani, iyadoo Facebook la wadaa ujeeda leeyahay Ayub Kaarlo CK u gafay, qabiilkiisa u kala jar iyo waxyaalo lamid ah.